Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa weeye waa su-aal wanaagsan in dadaaya oo waxa weeye bulshada in mugdi la geliye maaha. Waxa weeye shaqadaan haynaa waa shaqa ay bulshadu iska leedahay. Bulshaduna waxay leedahay dee hoggaan bay leedahay, hoggaanka dhaqanka ayay leedahay. Marka dee hawsha Asarda waxa weeye hawl very transparent, si alla si ay u horjoogsan kartaana horumar kaloo ummadda loo qabanayo anuu ma arko, manaan arag, markhaatina kamaan ahayn. Marka diyaar taan hayn iyo tii cid walba qabanaysaana waxa weye waa isla midun, waa horumar bulshada loo qabanayo wey. Annagu wax alla waxaanu ka warqabnaa iyo wax alla waxaanu hor joogsanay ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad umahadsan tahay. Xasan Cali Cismaan isagaa laftigiisa Asardaa, isagoo Asardaa ayuu naga dalacay Somaliland, annagoo shaqaynaynu noo yimiday oo arna la yidhaahdo magaca Asarda isagaanu mahad ugu haynaa oo gobollada Salal iyo Awdal isku maxaaday noo soo jeeday inaan ka dhigno, maadaama ay waddadanu sameyneen hamigaygu bishigaygu yahay inaanu Boorama ilaa Jabuuti isku xidhno. Markuu naga dallacayna hawshii halkii baanu ka sii wadnay. 7 sanana nagama maqnayn. 2013-kii baan faraha ka qaaday waddada isku xidhaysa Boorama iyo Dila. Markaanu faraha ka qaadayna waxaa la yidhi maanta dadka reer Awdal waxay hamuun u qabaan inay dekad dhistaan, dekadaanu waddada ka horraysiinaynay hakiya oo joojiya. Waayahaan nidhi annagoo dadka iyo shicibkayaga gacmo fura ku soo dhaweynayna waxa ay hamuunta u qabaan inay dhisaan, annaguna dadkii maalgelinayey ee halkaa qaybta ka ahaa ee magaranaysa ee laftigeeda hamuunta ay dekad yeeltaan ayaanu ka mid ahayn. Si kastaba u dhacday ee way suurtageli weyday. Waxaanu nidhi dhaqankii iyo caqiladii iyo dadkii waxgaradka waxaan ku nidhi waxaanu ku horta noo fasaxa inaanu dhisno. Arrimo badanoo waaqiicina way jireen oo mar waa inagii halka hor u baxnay oo Jenaraal Wabar halka hor tegey ama Sultaan Wabar, mar waa kuway abaaruhu dhaceen. Dhibaatooyin badan oo maxay ahayday infrastructureka ama horumarka hor maxay wax laga dhaqaaqi kari waayey baa jirtay. Maadaama ay dowladdan imika cusub ee magaranaysa maxayday dhalatay ee Kulmiye ay magaranaysa maxayday magaranaysa aada loogu borisay, dadkii ehelka u ahaa developmentka ama horumarintuna ay yidhaahdeen waa dhaqaaqa oo dhisa, waxay ku soo beegantay iminka in annagu dhisno waddadiina kilomitir ka mida waanu dhisnay galbeedka, annagoo Asardaa lacagta bixinay. Iminkana 5 kilomitir baanu u haysanaa shidaaladoodii u haysanaa. Maxay waxaanu leenahay annagu cid kasta oo wax dhisaysa oo haddii qolo kaloo Asardaa timaado yidhahdaan bood ilaayo waxaanu dhisaynaa maxaa yeelay Quljeed, waan soo dhaweynaa. Hadday yidhaahdaan waxaanu dhisaynaa airportka, waanu soo dhaweynaa. War horumar waynu u baahana, cid hor istaagi karta. Xasan saakaan wada joognay, Xasan Cali waati saakaan wada joognay, maxaan isku lahayn? Maxaa magaranaysaa wuxuu lahaa magaranaysaa cidina kaama hor istaagi kartaan ku. Hadduu wax noo soo kordhinayo Xasan waa nin fiican, waa nin niyad wanaagsan, waa nin wax qaban kara, intaba waanu qiraya. Laakiinse annagu inaan wax isla soo wareegno maahine, hadduu wax nooga baahan wax la qabano oo loo qabayno, annagu haddaanu wax uga baahno waanu la qabayno. Laakiinse dadkii marmaymani horta si aad og tahayba maxaadee wuxuu ahaa ninkii soo wareejiyey yidhi qalabka Suldaan Abshir waddadii waa dhammayseene soo wareejiyu yidhi waddada maxaad qalabka raysaan, waanu soo wareejinaynaa dhis baanu nidhi, laakiin soonu ku sii haynaynaa welina waxaa laa maxayday uu qabtay oon u diidnay ma jirto. Xubnuu ka cabanayaa, xubnaha ha magacaabo. Hadduu shacab dhisanayo, hadday maxayday dhisanayaan, dowlada dhisayaan, cid kasta oo dhisaysa annagu cidaan ka hor istaagnay malaha.
Wax soo kordhis.
Waa wax soo kordhaya, horumar waa loo baahan yahay, laakiinse in la wada tashado oo la yidhaahdo priority-ga halkeene ayaa muhiimaddeeda. Inaan halka ka hadla anigu maaha, abtigeen halka ka hadla maaha, waayo wixii talo aanu ku midaysan yahay reer Awdal iyo reer Salal dan baynu wada leenahay.
Dadka adduunyadu waa isku dan, laakiinse haddaynu nidhaano inoo qaybi oynu yaraanu ka fikirno, anugu halkan baa fadhiisaa idhaahdo, hadduna halkaad fadhiisato, Calina halkan fadhiisto, waan waxba qabsan mayne, waan wada fadhino, waana wada dhaqaanaan leena.